Warkii oo faahfaahsan. Wasaaradda Howlaha Guud ee Dowladda Federaaliga ee Soomaaliya ayaa maanta magaalada Muqdisho waxay ku qabatay siminaar sare loogu qaadaya aqoonta shaqaalaha ka shaqeeya Wasaaradda Howlaha Guud ee Dowladda Soomaaliya. Warkan waxaa faahfaahinaysa wariyaheena Sahre Cabdulaahi Ciise.
Kulankan ayaa waxa uu ahaa mid ay isugu yimaadeen mas-uuliyiinta Wasaaradda Howlaha Guud iyo Gaadiidka Badda iyo Tamarta iyo dhammaan howlwadanada Wasaaradda Howlaha Guud iyo Gaadiidka Badda. Kulanka ayaa waxa uu ahaa ujeedkiisa mid shaqaalaha loogu sameynaya aqoon kororsi iyo sidoo kale sidii loo horumarin lahaa howlaha wasaaradda gaadiidka. Kulanka ayaa waxaa goobjoog ka ahaa wasiirka Howlaha Guud iyo Gaadiidka Badda iyo Tamarta, Muxuyidiin Maxamed Kaalmoy, wasiir ku-xigeenka wasaaraddaasi, qaar ka mida mudanayaasha baarlamanka dalka, agaasimaha guud ee Wasaaradda Howlaha Guud iyo Gaadiidka Badda iyo Tamarta, Maxamed Cismaan Cali Dhagaxtuur, iyo dhammaan madaxda waaxyaha Wasaaradda Howlaha Guud. Kulanka ayaa waxaa ugu horeyn daahrogay ujeedka kulankana faahfaahin uga bixiya warbaahinta Maxamed Cismaan Cali Dhagaxtuur, agaasimaha Wasaaradda Howlaha Guud iyo Gaadiidka Badda.
Bacda salaan, waxaa sharaf weyn noo ah inay maanta nagala soo qayb galaan ilma hadal kulma jira. Waxaa goobjoog ka ah munaasabadan mid ka mid ah agaasimayaasha guud ee dalka oo ka socda Wasaaradda Khayraadka dalka. Xildhibaanada qaranka inay maanta nagala soo qayb galaan sharaf ayay noo tahay. Iyagana maanta waa rabnaa inay ogaadaan